Horta saa haduu nool yahay horta falilaahi alxamdu waaye, mid aan rabna waaye. Hadoo si wax ka noqdeen meesha oo joogo kulley dad muslim waa joogaan, hadday joogin dad kale oo xanuunkana hayo oo wax ka fahmi kara waa joogaan. Marka wixii akhbaar eh inay nala soo socodsiiyaan.
Wiilkii uu dhalay ee uu islahaa ku liibaan ayaa la waayey. Waxaa ka sii daran aabe inuu xanuun qaaday, ma hadli karo, ma socon karo, waa aabbahaas meesha iska fadhiyo. Duruufahaas oo dhan ayaa ku dhacay. Stuudiyaha ayuu ugu yimid, laakiin wuu awoodi waayey inuu ka jawaabo su'aalaha aan weydiinayo. Waxaa la fadhiya waa wiilkiisii. Maadaama xanuunkaas uu jiro, waxaan wareysanaynaa wiilkiisa si duruufaha aabba halkan keenay ee baafinta ah, baadigoobka Ilintir ah, xog aynu uga helno. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulan wacan, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Anigu waa Cabdilcasiis Reeli. Igu soo biir, subscribe gambareerka furo, muuqaalka shargale, meelo badan gaarsii, follow iyo like-taada waa muhiim. Adiga oo keliya ayaa caawin kara malaayiin dad ah oo qalbiyadooda xanuun uu ku beeran yahay. Ujeedka keliya aanu leenahana waa qalbiyo midaysan iyo qoys faraxsan. Soo dhawow walaalkay, marka hore iiga sheekay dhibaatada aabbe haysata ee marka halkan ula yimid.
Magacayga waa Axmed Cabdikariim Barow. Waxaan ii soo booqday degmada Daniel, khaasatan xaafadda Oodweyne.
Oodweyne. Axmed, Ilintiraa marti ku tahay maanta. Haye, yaa raadinaysaa oo aada baadigoobaysaa?
Waxaan raadinayaa da'da ii weyneed walaalkay. Curadka aabahey ayaan raadinayaa.
Walaalka aabbaha corod u ah? Waa yahay, magaciisa oo dhammaystiran noo sheeg.
Maxamed Cabdikariim Barow Cumar Alla.
Hadda waxaa kula socda aabe oo weliba xanuunsan.
Sax.
Haye.
Aabahey waa asina waa xanuunsan yahay, dhiig kar iyo kolestarool aa ku dhacay.
Ma hadli karo?
Ma hadli karo. Maanta intuu soo fadhiisan lahaa anaa booskiisa u hadlahay. Hadalka haddii waxoo jawaabta ku adag, laakiin waa ku maqlaa, waa kula hadlaa. Hadalkiisa daahay bis.
Meeqa sano xanuunsan yahay aabe?
Aabo ku dhawaad 3 sano camal.
Waa xanuunsan yahay.
Haa.
Walaalkaasi lagu waayay nooga sheekay.
Walaalkay intuu ka baxay koodii hore Turkiga tagay, maamo eedadey uu la joogay oo ka tagay Gariiga. Marka Turkiga waddada Gariiga iyo Turkiga isku xigto oo jafta oo maray, meeshaas lagu laayay marka. Soo joogo wuxuu dhahay waxaan ugu dambeysay Turki waa ka dhamaanay, Gariiga gal rabnaa, markaa aad tagaan soo wacaa soo dhahan ugu war dambeysay.
Haye, kadib maxaa dhacay marka?
Kadib muddo kadib aday bisha 10aad ay ahayd sanadka soo dhaafay, taariikh 25 miya, dhalinyarada isla socdeen qaarkood oo la soo xiray la soo celiyey. Waxay dhaheen wiilkaas wadadan ugu tagnay ee ma la soo celiyo ama mani imaaday. Markaasaa maqalna waa nin maqan yahay in kale, markaas soo baraarugnay. Wiil oo na caawiya waa jiraan waqtigaas.
Maya, sababihii uu u haray ma idin sheegeen?
Sababihii u haraa? Haa, waa waxay dhaheen ninka halaan ka baxay ma socon kariyo dhahan. As keligiis ma harin, dad kale hareen, laakiin muddo muddo u dhexeysay, maalin in maalin la haray, naagna way ka asiga ka dambeysay, saddexdooda kala hareen bis.
Noogu celi walaalkaa magaciisa.
Maxamed Cabdikariim Barow Cumar.
Naanees ma lahaa?
Walaa naanees kale, naanees kale wuu lahay, Barow oo garanaya dad qaarkood.
Barow waa loo garanaya.
Haa, laakiin meeshaas ma loo garanayo, inta iyo Kenya loo garanayo.
Xaafaduu ka baxay marka hore Muqdisho?
Muqdisho isku meel aa joogin, Oodweyn.
Oo ka tahriibay?
Haa, ka tagay, haa.
Waayahay, muddada walaalkaa hadda la la'yahay oo aan akhbaar laga haynin waa meeqa sano?
Sanad ma, waa 10 bilood.
10 bilood walaalkaa wax oga lagama hayo?
Wax war ma laha.
Haye, baadigoob ma samayseen?
Waa la sameeyey markii adii oo nolosha fadhi ma uu noo yaalin, eedadey dhinaca ka baafinaysa xagga Turkiga, dhalinyaro oo TikTok isticmaalaan iyo war degdeg wiil la dhahay, kuwaasaa noo baafinaya, wax warna ma ka helin.
Waayahay, si oo kala duwan u raadiseen.
Haa.
Haddii walaalkaa uu ku daawanayo oo amba si waxay ka noqdeen amba waxuun ay ka qaldameen, maxaad u sheegi lahayd mar haddii aabbo xanuunsan maanta aada noo keentay?
Hadii horta saa haduu nool yahay horta falilaahi alxamdu waaye, mid aan rabna waaye. Hadoo si wax ka noqdeen meesha oo joogo kulley dad muslim waa joogaan, hadday joogin dad kale oo xanuunkana hayo oo wax ka fahmi kara waa joogaan. Marka wixii akhbaar eh inay nala soo socodsiiyaan oo murugta annaga haysa farxad noogu bedelaan ka codsan lahaa.
Waayahay.
Muuqaalkan noo sheegi kareen.
Waa sax, waa lagu caawinayaa, dad Soomaalida ku caawin doono walaalkaaga si baafinta aan u xoojino.
Yuu ka ahaa Soomaali? Qabiilkiisa ma noo sheegi kartaa?
Haa. Wuxuu ka ahaa Gaal Jecel. Barsane weli. Barsane kusii yahay.
Waayahay, waxaan isku dayeynaa in ay suuragal noqoto oo la helo walaalkaa, ummadda Soomaaliyeedna ay naga caawiso. Haddii aan dib ugu soo laabano, aabe waa uu xanuunsan yahay. Halkan markaa soo wadaysan aabe, ma waxaad kusoo wadeen baafinaa la sameynaa mise isagaaba baafinta raba aabe?
Aabbo asi dhinac waa ka rabay, anna waa soo waday. Asi waa rabay, laakiin haddii aan dhaqaaq sameyn lahayn ma soo bixi lahayn. Anaa u wareegaya, qofku wareegaya gaarku ilaalina waay.
Hooyada ma nooshahay?
Hooyadii may, anoo yar ay dhimatay.
Aaba sidan soo koriyey?
Aabba asaana soo koriyay, haa.
Waayahay. Mararka qaar waxaa dhacaysa dad inay kula soo xiriiraan oo ay ku dhahaan walaalkaa meel hebel jooga, intaa lagu haya amba naga hayno, lacag soo dir. Waa waxyaabo dad badan lagu dhacay, taasna ka foojignaada.
Diyaar.
Lambar waxaa loo baahan yahay lagugu qoro shaashadda oo lagala soo xiriiro, ma noo sheegi kartaa?
Haa, laba nambar aa badanaa, mid qada ku isticmaalaa, midna caadi WhatsApp iyo waxaas ka isticmaalaa.
Noo sheeg lambarka WhatsApp-ka aad ka isticmaasho.
Waxaa waaye 4 waaye furaha 24 48 75.
Adigaa wato lambarkaas?
Haa.
Lambarkaasaa lagala soo xiriirayaa.
Insha Allah.
Ummadda Soomaaliyeed maxaa ka codsan lahayd?
Waxaan ka codsan lahaa wixii arka oo arkaan oo wiilka ku saabsan inay nala soo socodsiiyaan, haddii muuqaalkan arkaan noo sii sheegi karaan si dad badan ku gaaro.
Walaalkaa ma guursado, xaas iyo carruur ma laha?
Waxaase ma lahan. Ma guursan.
Da'diisa meeqa jir ayaad ku
Adi 26 waa sii galaa, 25, 26 meelahaas camal.
Sawir ma ka haysiin?
Waa ka hayna, haa.
Sawirkaasna dadkaan la wadaagi doonaa oo shaashadda ayaynu saari doonaa.
Insha Allah. Diyaar.
Waayahay, su-aasha ugu dambeysa aan ku weydiinaya waxay tahay, markii laga soo gudbo in saas walaalka uu ku maqan yahay, ma jiraan waxyaabo kale oo aada maqasheen oo xoga oo isaga ku aadan in la xiro kale?
Maya, ma maqalin, laakiin maraa waxaa jirta nin inuu been noo sheegay ee nala ahayd, waan iska dhaafno, warkiisa iskhilaafay, faraha qaadna marka.
Ugu dambeyntii marka maxaa iloobaysa ood is leedahay baafinta ku dari kartaa?
Wallaahi.
Oo aad is leedahay haddii aad sheegto way kaa caawinaysaa oo tilmaamay kugu tahay?
Yarkaas ah. Wallaahi wax hadda aan sheegi karo iyo caawina tilmaam iyo ama jiro, laakiin wiilka meesha ugu dambeysay waxaas lemahayn, wax kala tilmaami karo ma sheegi karo.
Intee ay ugu dambeysay?
Asi waxaan ugu yar dambeysay Turki ah, wadadan jabta oo Turki Greek isku xirta ma arkan. Godka la marayo oo maraay, wuxuu yidhaahay xuduudda oo Turki waa ka dhamaan uu dhahay markii u dambeysay. Meeshaas aan ugu war dambeysay.
Waa mahadsan tahay. Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Intaan dib u kulmayno waxaan idinkaga tegayaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.